Waxaan diyaarad saarnaay hal maalin. Ha, diyaaradda yacni hal maalin waxaa waaye magaalaa tegay, howl yaraa kasoo qabsaday, isla markii waa kasoo laabtay. Diyaaraddaa ku baxay, waa kusoo laabtay.
Safarkeyga inta ayuu ku bilaabanaa. Safarkan waa safar deg deg igu soo galay. Tikid ayaa isla markii jirtay. Hadda waxaan joogaa airportka, checkinka maraa, then waxaan aadaa gate-ka aan diyaaradda ku sugi lahay.
Wax boorso ahna ma wato, culeys ma jiro. Meeshaana waxaa kasoo raadsada cabitaan aan jeclahay. Okay, cabitaankaana qaadanaa, saa u socdo gate-ka diyaaradda aan ku sugayo aan rabaa inaad toosato. Yes, cabitaankan yani aragti anaga dhexis. Okay, cabitaankaana suga, halkaana ka tuura toos. Marka muuqaalkeena waa muuqaal cajaa'ibtiis wato, muuqaal dheer. Muuqaalka inaad like saartaa ilaawin, siina share garaysid. Waxaa waaye magaalada aad jeceshahay inaad dalxiisa aan u aadidna, commentiga inoogu reeb.
Waxaa imaaday qaybta hoose ee diyaaradaha lagu sugo. Waxaa rabaa inaan raadsado meesha diyaaradeyda ilbaabka, yacni baska ama boarding passka aa ka qaadan lahay.
Yes, hatta tubadan, tubadii diyaaradda toos noo geeyeysa, ma fahamteen? Yacni meesha bas ma la raacayo, tubadaa leesaan loogu dhex soconaa, ma fahamteen? Tanaa diyaaradda toos u tagaysa, ma jeedaa? Yacni badanaa ma la isticmaalo bas iyo tubadan toos diyaaradda geli airportka ilaa diyaaradda waxaa soconaya luuqan yar, ma fahamteen? Ani tuba oo ka saaciyaa waxaa mala ahay koley tuba lay dhahaa, wixii dheerow dhuuban tuba lay dhahaa.
Diyaaradda degdega kusoo koro, qofkii u dambeeyay aa ahay.
Hello. Hello, yes, please.
Tikidka last time-kee jartay. Tikidka waxaa jartay 6 saac duurnimo, haddana waxaa waye 8 saac iyo 15 daqiiqo oo duurnimo ah, isla duurnimada leela marwa. Waxaa ku cadaysanaa tikidkii, tikid gadaal ama jida halkaas bis bisa iga dambeeya. Back passengers, Allah, muxuu ahaay magac kale lu dhahay? Safka dambe, safka dambe magac lu dhahay waa ilaabay kuley. Laakiin waxaa waaye baabuurta safka dambe dadka fadhiyaa ugu dhib badan, iskoolka safka dambe dadka fadhiyaa ugu dhib badan diyaaradda. Laakiin hadda qof kale la socon lahaa, markaas waxaa waaye safka dambe ugu dhib badan waa la dhihi lahaa. Laakiin hadda keligii ayaa waddadaas laga leexi aniga. Marka aad idin salaamaa. Safarkeena halkaan ugu bilaaban doonaa, diyaaradda ku tagna aan kusoo laaban doonaa. Okay, magaala la dhahayo waxaa u soconaa Antalya oo magaalo dalxiis ah. Hal saac kadib Antalya tegaynaa, inaan kasoo laabanana waa rabnaa. Caawo inaa xaafadeyda seexdaa rabaa oo Istanbul kusoo laabto. Marka wax walba iniga indhihiin ku arki doonti. Waa taasaa, waxaa la rarooyaa boorsooyinka. Marka aad idin salaamaa. Waxaa waaye safarkeena hadda wuu bilowday.
Safarkeena halkan ayuu ka bilowday. Diyaaradda way dhaqaaqday. Ku dhowaad hal saac ilaa iyo 50 daqiiqo ilaa iyo hal saac adiga meesha carabna wuu ku gaaraynaa, insha Allah. Run ahaantii wax walba markaa kor ka fiirinayso waxaa u maleysaa buug yacni farshaxan lagu sameeyey sida u samaysan yihiin wax walbo. Laakiin marka yacni wax walba markaa kor ka arkaysid, ujeedadooda iyo muhiimadooda waa arkay, laakiin markaa ku dhex jirtid hoostooda ma dareemeysid. Daruuraha quruxdooda, dhulka inaa kor ka daawado, quruxda magaalada, wax walba waa soo daawada. Ilaahay dalkeena saa ha noogu dhigo. Ugu dambeyn waxaa imaanay magaalada Antalya. Okay, wax yaraa hurde hurdeeroo fareesha qaate, iyadooba diyaaradda intay degaysa xitaa miir ma haynin, ma fahantay? Ma adiga su-aala ku weydiiyey, dadka diyaaradda yacni geesinimadaas ma leedahay diyaaradda ku dhex hurdid?
Mise waa cabsataaoo intay diyaaraddaas degayso hurdo markaa soo dhacayso?
Alxamdulilah, waxaa waaye ugu dambeyn waa imaaday meeshaa rabay, Antalya. Hadda jaakada waa iska siiba. Istanbul jaakad lee wadwaday, laakiin meesha waaba kuleel, jawiga macaan. Ma fahanteen? Meesha waan lagu noolaan karaa marka jawiga saf waaye. Marka aad idin salaama. Waxaa waaye wax badan aa idin dhiman hadda. Let's go. Magaaladan waxaa la dhahaa Antalya, waa magaalo dalxiis run ahaantii. Meeshaan qofka imaado ha ka tegina ku qabayso, okay? Xitaa hadda ma huusin jirto. Magaalooyin kale qabow waa ka jira, laakiin meeshaan jawiga macaan, qoraxaa jirto, yacni kuleelaa jiro, jaakad jaakad ima jirto. Xataa tanaa kuleel igu hayso. Istanbulna tan iska daya, midda ka weyn xitaa haddaa gashto, jawigii waxaa waaye ashba. Waxaa alxamdulilah, Ilaahay nimcadiis waaye. Waxaa waaye maanta waxaa u imaaday howlo yar yaraa intay kasoo galay, howlahayga kala tuurnaa, isla diyaaradda ku imid inaan ku laabtaa insha Allah. Marka howsha Ilaahay fududeeyo. Kuley video markaas soo dhigaayo howsheeda wixii dhan waa soo dhamaystay, ma fahanteen? Marka Ilaahay khayraa ka dhigo insha Allah.
Tagsiga airportka soo raaca ilaa hadda saaranahay ku dhawaad 30 daqiiqo tagsigana saarnaanaa. Meesha aan rabi aa u socdaa. Howsheeda markaa soo dhammaysto anoo balan haddii Ilaahay khayr ha ka dhigo. Kuley muuqaalkana markaa soo dhigo howsheeda waa soo dhamaystay, alxamdulilah.
Yes, alxamdulilah, waxaa waaye howlihii waa soo dhamaystay, wax walba Ilaahay iisoo fududeeyey, ma fahanteen? Alxamdulilah. Marka hadda waxaa waaye Istanbul aan ku laabnaa, laakiin meeshaan wallaahi meeshaan macaan waaye, qabow qabow iyo ma jiro. Jawiga waxaa waaye jaakada hadda kuleel ay ku haysaa wallaahi, ma fahanteen? Jawigaan kuleel macaan, qabow dabeel dabeel waa waxaan qabow yaa loo maleyna, okay, laakiin qabow ma jiro warkiisa, alxamdulilah. Yes, waxaa waaye howsheeda soo dhamaystay, alxamdulilah. Isla galab waaye, duuradii aa soo baxay, galaba hadda la joogaa, airportka ku socda, okay. Tagsigaa saarnaa toos airportka weydiiyaa. Saacad ilaa saacad iyo bar kadibna magaaladeeda u laabanaa. Marka aad iyo aad maasanta muuqaalka inaa like sarta ilaawin, okay? Waqti badanaa ii gala, like saar.
Nasiib daro, tikidkeyga wuxuu ahaa habeenkii 1:30 inay diyaaradda duuleyso, laakiin diyaaraddaas way baaqatay. Aniga ma kasoo dib dhicin, laakiin shirkadda diyaaradda baajise. Tikidkeyga wuxuu u dhacay 3 saac iyo 45 daqiiqa habeenimo inaad soo baxo.
Yes, diyaaradda caawa 1 saaca bixi lahaay, haddaad 1 saac waa iga baaqatay, ma fahanteen? 3 saaca bixiya hadda. Waxaa mugdi waa kow dhaha. Hadda Istanbul aadaa, Istanbul meesha, laakiin jawigeed macaan, qabow ma jiro jawigan. Muuqaalkan marka meesha u dambeysaa jooga. Waxaa muuqaalkan juhdi badanaa iga soo galay. Muuqaalkan waxaa waaye edit badanaa iga soo galay. Laagareeya aa ka dareema, okay? Abaalkayga like-taas iyo kiila ayaa dhiga, ma fahanteen? Aad umahadsantiin. Marka maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan, ama xilli walba aad daawanaysa muuqaalkan ay ku tahay oo wanaagsan. Bye bye.
Diyaaradda hadda waa la wada saaran yahay, hadday duuleysaa. Magaaladan quruxda badan aa ujeediin waa Istanbul. Istanbul kor markaa ka arkaysid habeenkii iyo maalinkii waxaa waaye maasha Allah, wadan dadkiisa dhisteen waa insha Allah. Keenana Ilaahay sidaan isaga qurux badan ha nooga dhigo insha Allah. Marka aad aa umahadsantihiin. Muuqaalka inaa like garaysiin isku daya, juhdi badan ayaa galay hadde.